Galabnimo qurux badan, rakaab faraxsan iyo duulimaad 2 saac soconaya. Laakiin 40 daqiiqo kadib wax walba way isbedeleen. 24-kii Diseembar sanadkii 1999-kii, duulimaad nambarkiisu uu ahaa AC 814 ayaa isku beddelay riyo naxdin leh. 190 qof oo u dabaaldegayay habeenka Kirismaska waxay ku dhex jireen dabin dhimasho oo socday 8 maalmood. Laga soo bilaabo mindiyo dhuunta laga saaray ilaa gorgortan kharaar oo ka dhacay saxaraha Afghanistan. Kani ma aha afduub caadi ah. Wuxuu ahaa sheeko ruxday qulubta malaayiin qof, dhalisana go'aan xanuun badan oo saameyntiisu ilaa maanta la dareemay. Diyaar ma u tahay inaad ogaato xaqiiqda ka dambeysa duulimaadkii geerida ee AC 814? Ka hor intaanan bilaabin muuqaalkan, fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe taabo, muuqaalkana like dheh, lana wadaag asxaabtaada. Sidoo kale nala wadaag fikirkaaga. Mahadsanid. Qiyaastii 40 daqiiqo kadib markii diyaaraddu hawada ku jirtay, xilli ay dul heehaabaysay hawada dalka Hindiya, ayay wax walba hal mar isbedeleen. Abbaare saacaddu markay ahayd 4:53 oo galabnimo, iyadoo shaqaalaha diyaaraddu ay adeeg u fidinayeen rakaabka, ayaa nin wejiga soo duubtay oo ku hubaysan bistoolad iyo bambo gacmeed wuxuu ku soo booday mid ka mid ah shaqaalaha, wuxuuna ku amray inuu furo qolka duuliyaha. Isla markiiba afar nin oo kale ayaa iyaguna wejiyada soo duubtay oo mindiyo iyo walxaha qarxa ku hubaysan ayaa istaagay, iyagoo ku dhawaaqayay diyaaradda in la afduubtay. Argagax iyo cabsi ayaa isla markiiba buuxiyey diyaaradda. Afduubayaashu waxay amreen dhammaan rakaabka inay madaxa foorariyaan oo aysan soo eegin, waxayna si degdeg ah ula wareegeen gacan ku hayntii diyaaradda. Hogaamiyaha kooxda oo isku magacaabay Chief ayaa amar ku siiyey kabtanka diyaaradda oo magaciisu ahaa David Sharan inuu diyaaradda u weeciyo dhanka galbeed una jiheeyo magaalada Lahore ee dalka Bakistan. Kabtan Sharan oo isku dayay inuu xaaladda xakameeyo wuxuu si qarsoodi ah fariin cod ah ugu diray xarunta hagidda diyaaradaha ee Delhi, isagoo ku wargelinayay in diyaaradda la afduubtay. Fariintaas oo timi saacaddu markay ahayd 4:56 oo galabnimo ayaa waxay bilow u ahayd xaalad adag oo ay wajihi doonto dowladda Hindiya. Afduubayaashu oo markii dambe loo aqoonsaday inay ka tirsan yihiin urur fadhigiisu yahay Bakistan, waxay u kala saareen rakaabka rag, dumar iyo carruur, iyagoo ragga intooda badan indhaha ka xidhay. Waxay bilaabeen inay handadaan rakaabka, iyagoo u sheegay inay dili doonaan qof kasta oo isku daya inuu madaxa kor u qaado. Cabsida ugu weyni waxay ahayd daqiiqad kasta oo dhaafta iyadoo aan la ogeyn waxa xiga oo dhici doona. Duulimaadkii nabdoonaa wuxuu isku beddelay safar aan la garanayn halka uu ku dhammaan doono, oo ay la socoto cabsi dhimasho ah. Qorshaha koowaad ee afduubayaashu wuxuu ahaa inay diyaaradda geeyaan Lahore. Nasiib darro, mas'uuliyiintii Bakistan ayaa diiday inay u oggolaadaan inay soo caga dhigato. Kabtan Sharan oo wajahay cadaadis daran ayaa ku wargeliyay afduubayaasha in shidaalka diyaaraddu uu gabaabsi yahay, wuxuuna ku qanciyay inay u oggolaadaan inuu si ku meel gaar ah uga dejiyo magaalada Amritsar ee Hindiya si shidaal looga qaato. Qiyaastii saacaddu markay ahayd 7dii fiidnimo, diyaaradda AC 814 waxay caga dhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Amritsar. Tani waxay ahayd fursaddii dahabiga ahayd ee dowladda Hindiya ku soo afjari lahayd afduubka. Ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee National Security Guard ayaa heegan la geliyay, laakiin waxay ku sugnaayeen Delhi oo saacado u jirtay magaalada. Garoonka Amritsar waxaa ka jirtay isku dhex yaac iyo isfaham la'aan u dhaxaysay mas'uuliyiinta maxalliga ahayd iyo kuwa Delhi, waxaana la isku dayay in la daahiyo bixitaanka diyaaradda, iyadoo loo diray booyad shidaalka oo si gaabsi ah u soconaysay. Laakiin afduubayaasha oo ka shakiyay inay dabi tahay ayaa si xun uga carooday, waxayna ku amreen Kabtan Sharan inuu diyaaradda kiciyo, xitaa haddii ay ku dhacdo booyadda shidaalka. Diyaaraddu waxay si dirqi ah uga badbaaday isku dhac, waxayna ka duushay garoonka iyadoo shidaal qaadan, abbaare saacaddu markay ahayd 1:49 oo fiidnimo. Fursaddii ugu weyneyd waxay ku luntay Amritsar. Intii lagu jiray joogitaankaas gaaban, musiibadii ugu horreysay ayaa dhacday. Afduubayaashii oo ka caraysan daahitaanka waxay bilaabeen inay dhibaateeyaan rakaabka. Waxay si gaar ah u beegsadeen nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Rubin oo 25 jir ah, kaas oo isaga iyo xaaskiisa Rajna ay ka soo laabteen bishii malabka. Mid ka mid ah afduubayaasha ayaa si arxan darro ah mindi ugu dhuftay dhowr jeer. Diyaaradda oo shidaalku aad ugu yaraa waxay mar kale ku wajahan tahay Lahore. Laakiin markan mas'uuliyiinta Bakistan oo ka baqay musiibo bini'aadanimo haddii diyaaraddu ku burburto hawadooda, ayaa u oggolaaday inay soo degto. Diyaaraddu waxay caga dhigatay Lahore saacaddu markay ahayd 8:07 oo fiidnimo.
halkaas oo shidaal looga shubay. Dowladda Hindiya waxay ka codsatay Bakistaan inay gacan ka geysato joojinta diyaaradda, laakiin codsigaas dhagaha ayaa laga furaystay. Diyaaraddii ayaa mar kale ka duushay Lahore abbaare saacaddu markay ahayd 10:32 oo fiidnimo. Safarkii cabsida wuu sii socday, diyaaraddana waxaa loo weeciyey dhanka Imaaraadka Carabta. Waxay caga dhigatay saldhig militari oo ku dhow Dubai subaxnimadii hore 25-kii Disembar, halkaas oo wadaxaajood lala yeeshay mas'uuliyiinta Imaaraadka oo ay gacan ka geysatay dowladda Hindiya. Wuxuu horseeday natiijo yar oo rajo leh. Afduubayaashu waxay oggolaadeen inay sii daayaan 27 la hayste oo u badnaa dumar, carruur iyo dad waayeel ah. Laakiin farxaddaas waxaa la socday war naxdin leh. Meydka Rubin ayaa sidoo kale laga soo dejiyey diyaaradda. Xaaskiisa Rajna oo diyaaradda ku jirtay xitaa looma sheegin geerida ninkeeda ilaa dhammaadkii afduubka. Wararka ku saabsan dilka Rubin wuxuu argagax ku riday dalka Hindiya, wuxuuna kordhiyey cadaadiska saarnaa dowladda si ay u soo badbaadiso nolosha dadka haray. Kadib markii shidaalkii laga buuxiyey diyaaraddii, waxaa lagu amray inay u duusho meeshii ugu dambeysay oo ahayd Kandahar, dalka Afghanistan. Subaxnimadii 25-kii Disembar, diyaaraddii AC 814 waxay cagadhigatay magaalada Kandahar oo xilligaas xarun u ahayd maamulkii Taalibaan ee Afghanistan. Goobtan waxay noqotay masraxa ugu dambeeya ee sheekadan argagaxa leh oo socon doonta 6 maalmood oo kale. Markii ay diyaaraddu degtay, waxaa isla markiiba hareereeyay ciidamo ka tirsan Taalibaan oo ku hubaysan qoryo, kuwaas oo sameeyey go'doon adag oo diyaaradda ku wareegsan. Tani waxay meesha ka saartay rajo kasta oo ahayd howlgal militari oo dibadda ah oo lagu soo badbaadinayo lahaystayaasha. Xaaladda gudaha diyaaradda waxay ahayd mid aan la eegi karin. Rakaabkii daalnaa, baahnaa oo argagaxsanaa waxay ku jireen xaalad nafeed oo aad u liidata. Nadaafadda ayaa meesha ka baxday, cuntadii iyo biyihii way yaraadeen. Cabsidu waxay gaartay heerkii ugu sarreeyay, iyadoo afduubayaashu ay si joogto ah ugu hanjabayeen inay dili doonaan lahaystayaasha haddii aan dalabkooda la fulin. Afduubayaashu waxay soo bandhigeen dalabkoodii. Waxay dalbadeen in la sii daayo 36 maxbuus oo ka tirsan kooxdooda oo ku xiran xabsiyada dalka Hindiya, waxaana ku jiray nin caan ah oo la odhan jiray Mascuud Azhar oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdan. Waxaa sidoo kale ay dalbadeen lacag madax furasho oo dhan 200 milyan oo doolarka Mareykanka ah, sidoo kalena in la soo wareejiyo meyd nin ka tirsanaa kooxdan oo horey loo dilay. Dowladdii Hindiya waxay wajahday xaalad aan hore loo arag. Dhinac waxaa jiray cadaadis baaxad leh oo ka imaanayay qoysaska lahaystayaasha, kuwaas oo maalin walba bannaanbaxyo ka hor dhigaya afaafka hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, iyagoo ku qaylinayay in la badbaadiyo eheladooda. Warbaahinta ayaa si toos ah u tabinaysay dhacdadan ayaa sidoo kale kordhisay cadaadiska. Dhanka kale, dowladdu waxay ka warqabtay in la aqbalo dalabka kooxdan ay dhiirigelin doonto falal kale oo noocan oo kale ah oo mustaqbalka dhaca. Wadaxaajoodku wuxuu bilowday 27-kii Disembar markii koox wadaxaajoodayaal oo Hindi ah oo isugu jiray saraakiil sarsare oo sirdoon ay gaareen Kandahar. Wadaxaajoodku wuxuu ahaa mid adag oo saddex geesood ah: dowladda Hindiya, afduubayaasha iyo Taalibaan oo dhexdhexaadiye iska dhigaysay. Doorka kooxda Taalibaan wuxuu ahaa mid laba wajiile ah. Dhinac waxay cadaadis saarayeen afduubayaasha inay ka laabtaan dalabkooda lacagta, iyagoo ku tilmaamay mid aan diinta Islaamka waafaqayn. Dhanka kale, waxay siiyeen afduubayaasha magangelyo iyo ilaalin, iyagoo meesha ka saaray wax kasta oo faragelin dibadeed ah. Maalmihii xigay waxay ahaayeen kuwo isjiidjiid leh. Wadaxaajoodayaasha Hindida waxay isku dayeen inay wakhtiga iibsadaan, laakiin xaaladda sii xumaanaysa ee rakaabka iyo cadaadiska gudaha dalka ayaa meesha ka saaray ikhtiyaarkaas. Ugu dambeyntii, afduubayaashu waxay ku adkaysteen hal shay oo aan laga gorgortami karin: in la sii daayo saddex maxbuus oo muhiim u ahaa. Kadib maalmo dheer oo wadaxaajood ah, cadaadis aan loo adkeysan karin, iyo cabsi laga qabay in lahaystayaal badan la dilo, dowladdii Hindiya waxay qaadatay go'aankii ugu adkaa. Waxay aqbashay dalabkii ugu dambeeyay ee afduubayaasha iyo in la sii daayo saddex nin oo caan ka ahaa kooxdan dhexdooda. Saddexda nin oo la sii daayay waxay kala ahaayeen Mascuud Azhar oo u dhashay Bakistaan, waana aasaasaha ururkan. Wuxuu ahaa maskaxdii ka dambeysay afduubyo iyo weeraro badan oo ka dhacay gobolka Kashmiir. Axmed Cumar Saciid, muwaadin Ingiriis ah oo asal ahaan ka soo jeeda Bakistaan, oo ku eedeysnaa afduubka dalxiisayaal reer galbeed ah sanadkii 1994-tii. Wuxuu ahaa nin aad u xariif ah oo xiriir la leh ururo badan. Mushtaaq Axmed, dagaalyahan Kashmiiri ah oo lagu eedeeyay dilal badan, wuxuu ahaa sidoo kale hogaamiye ka tirsan kooxda. Go'aankani wuxuu ahaa mid aad looga carooday. Dad badan ayaa u arkay inay tahay isdhiibid.
Kuwo kale waxay u arkayeen tallaabo lagama maarmaan u ah si loo badbaadiyo nolosha 176 qof. 31-kii Disembar sanadkii 1999-kii, maalintii ugu dambeysay qarnigii 20aad, wasiirkii arrimaha dibadda ee Hindiya Jaswant Singh ayaa si shakhsi ah u raacay diyaarad gaar ah oo ay la socdeen saddex maxbuus, kana soo kacday Delhi kuna wajahnayd Kandahar. Tani waxay ahayd muuqaal cajiib ah oo muujinaya culayska go'aanka. Markii ay gaareen Kandahar, isdhaafsigii ayaa dhacay. Saddexdii nin ayaa lagu wareejiyey afduubayaasha, waxaana la bilaabay in la soo daayo rakaabka iyo shaqaalihii diyaaraddii AC 814. Kadib 8 maalmood oo ay ku jireen jahwareer iyo rajo beel, la haystayaashii ayaa ugu dambeyntii xor noqday, waxayna ka soo degeen diyaaradda iyagoo daalan laakiin nool. Soo laabashadoodii waxay ahayd mid shucuur badan leh, iyadoo qoysaskii sugayay ay isku duubeen eheladoodii. Laakiin afduubayaashii oo weheliyaan saddexdii nin oo la sii daayay ayaa loo oggolaaday inay ka baxaan Afghanistan iyagoo xor ah, waxayna u gudbeen dhanka xadka Bakistan, halkaas oo ay ku dhunteen. Inkastoo ay lahaystayaashii la badbaadiyey, qiimihii la bixiyey wuxuu ahaa mid aad u sarreeya. Afduubkii diyaaraddii AC 814 wuu dhammaaday, laakiin saameyntiisu halkaa kuma ekaan. Waxay reebtay dhaxal dhiig badan ku daatay. Fashilkii ka dhacay Amritsar iyo go'aankii lagu sii daayay hogaamiyayaasha kooxda waxay horseedeen in gebi ahaanba dib u eegis lagu sameeyo amniga duulimaadyada Hindiya. Laakiin saameynta ugu weyn waxay ahayd waxii dhacay intaa kadib. Saddexdii nin ee la sii daayay kama aysan hakanin ficiladoodii. Mascuud Azhar isla markiiba wuxuu aasaasay urur ugu magac daray Jeyshu Muxamed ama Ciidanka Muxamed, kaasoo noqday mid ka mid ah kooxaha halista badan ku hayay dalka Hindiya. Ururkan ayaa mas'uul ka ah weerarkii lagu qaaday baarlamaanka Hindiya sanadkii 2001-dii. Sidoo kale wuxuu mas'uul ka ahaa weeraradii ka dhacay Mumbai sanadkii 2008-dii, kuwaas oo galaaftay nolosha boqolaal qof. Axmed Cumar Saciid wuxuu ku lug yeeshay afduubkii iyo dilkii wariyihii Maraykanka ahaa ee Daniel ee ka dhacay gudaha Bakistan sanadkii 2002-dii. Mushtaaq Axmed wuxuu dib u abaabulay kooxdiisii, wuxuuna sii waday inuu ka shaqeeyo hurinta rabshadaha ka dhanka ah dowladda Hindiya. Sidaas darteed, go'aankii lagu badbaadiyey nolosha 176 qof wuxuu si aan toos ahayn u horseeday dhimashada kumanaan kale sannadihii xigay. Tani waxay abuurtay su'aal anshaxeed oo aad u adag: miyay sax ahayd in la badbaadiyo nolol yar oo la hubo, iyadoo la abuurayo khatar weyn oo mustaqbalka ah? Maanta, sheekada AC 814 waxay xasuusin u tahay doorashooyinka adag ee wajahaan dowladuhu. Waa cashar ku saabsan qiimaha ay leedahay ka tegidda mabaadi'da iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta marka la gorgortamo. Sheekadani waxayna hordhigaysaa su'aal aan jawaab fudud lahayn: haddii adiga laguu dhiibi lahaa go'aanka maalintaas, ma sii dayn lahayd saddexda nin si loo badbaadiyo nolosha 176 qof? Fikradaada nagula wadaag qaybta faallooyinka. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan nala wadaag fikirkaaga. Kanaalka haddaad ku cusub tahay, subscribe taabo, muuqaalkana like dheh,